Caalamka jooga oo Ciise ka mid ah waa inuu dagaalka hore ka soo galaa, waa inuu dagaalka hore ka soo galaa. Waxaa weeyaan inaader annagu reerkii waxaanu nahay shalay ka hor Etoobiya dagaal la galay, Canfar dagaal la galay, Beeshaangulgumuus dagaal la galay, Gaambeella dagaal la galay, intiina guul ka soo hooyey. Ma haysin reer Soomaali oo Etoobiya la dagaalamay? Waa maya. Reer Soomaali oo Etoobiya oo dhan oo iswadata adeer la dagaalamay miyaad haysiin? Waa maya. Haa, safiirka kale kalada waxa weeyaan, ilmadeerayaal, horta been yaan la isku sheegin. Gadabuursi maanta way jabeen. Dagaalkii u dambeeyey eenu hadda aanu ka soo fadhiisanay, hadda aanu gacmaha kaga dhignay buurta Weriweri, dhammaanteed gacanta ayaanu ku haynaa. Halkii ay isku urursanayeen Gadabuursi, ay baryahanba isku urursanayeen, xitaa cuntooyinka ay ku urursanayeen, gacanta ayaanu kaga haynaa. Maasha Allah, guul ayuu gaadhay Ciise. Waxaan leeyahay tolkay Ciise weyne, guul iyo gobonnimo, horey u socda. Inta kalena wixii feellahana meesha waan kaga hadlayna oo dagaalka si fiican baynu u faallaynaynaa, inagoo iscaayaynin, iscadaabaynin. Reerkaga Isaaqna way soo qabsan karaan. Ha si toosa sii daaya in madareyaal faallada.
Allah sabax. War libaaxow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida warka wanaagsan ana siisay, walaalkayow. Anaguna waan garba joognaa, mar kastaba wixii dhacana si fiican baa noola socodsiisaa. Waxaan oran karnaaba dee ninka kelilaati waxna soo gaarsiiyaba waa adiga weeyaan. Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waa hambalyaynaynaa dee madaalayaasha raggaa Ciise weyne ee dhammaan siday wax u wadaanna aad iyo aad baan ugu diirsannay. Waana nagu qasbay inaan dagaalanimo hayni maanta, waana nagu qasbay dagaal inaan galno. Dee waxaan ku jirnaana waa isdifaac. Dee isdifaacuna waxa weeyaan waa waajib in la wada galo. Dadkeennuna waxaan ugu baaqaynaa in la iswada qabsado gacmaha meel kastoo la joogo, miyi iyo magaalaba. Marka aad iyo aad baa dee walaalahayow aan warkaa aad na siinaysa ugu diirsannay. Waxa kalilaata inala wadaagaya waxa weeyaan inaa wixii sira ah aba wixii TikTok aan isticmaalayna ah inaan meeshan aan ka sheegin, waxaynu inoo noqdo wax sira oo annaka nagu aan maxay haydeen nagu noo gaara, sina noo soo kala dhex gelin. Nabadna way dhammaatay, nabad way dhammaatay. In nabad la raadiyana waa raadinay. Wax kasta waan isku daynay. 4 bilood ayaa meel kastana naga caayay, sharabteenna meel lagaga dhacay, ixtiraam oo waxay da dul qaadan baa dul qaadanay. Laakiin maanta wax kasta ana kuwa qaadanaa, laakiin gul hadday noqoto ma soo jeesano. Dee meesha anagoo ku dhammaana mahayne, uma maleeya inaan dib uga joogsanayno. Walaalahayga Ciisena aad baan u soo dhawaynayaa. Waa dhammaantiinna aad baan ii wala jecelnahay. Wakaa dee waan salaamaya walaalaha kale aan warka siinayaa. Aad baa
K501.
Hay wala waa run hadda. Horta waxa weeyaan walaalkayow, Fariidana waxay tiri maxay muxuu u qaban weyday Somaliland? Walaashay, waxay Somaliland u qaban weyday waa adiga arkay walaal. Waxaa la yidhi Ciise inuu meesha degan yahay waa la ogaa, Samaroonna inay Boorma degan yihiin waa la ogaa. Waxaa la buuggii hala dhigay. Markii la buuggii laynii saxeexay inaad buuggii xafladii ha dhigataan, waa adiga arkay Boorama waxa ay ka sameeyeen. Dagaal baa ka dhacay, ciyaal baa ku dhintay, waa kuwii buuqiyo balanbal dhacay. Dee waaye maxaa la sameyn? Waxaa la yidhi buuggii waaye waa laynaga joojiyeen. Saylac baanu tegaynaa. Dee hortoo ragga iska celiyaa la yidhi. Sow maadna diidin haa, ragga dee hortoo iska celiyo taga Saylac. Maxaad magaalada u iskaga jijibisay soo dee waxa weeyaan walaal horta.
Inaader Goosha, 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 aan mid ku idhaahdo, soo gabadh Isaaqa maanta ma tihin?
Haa walaal.
Ninka maatidiisa ku toog bartay ee maatidiisa madaxa ka tooganaya ee Gadabuursi ee maanta doonaya inuu gobolkiisii eegada waa odayaashiisii wuxuu xabad la dhacay, waa maatidiisii iskuulka dhiganaysa wuxuu xabad la dhacay. Waxa inaadeer nin dadkiisii asaga dib iskaga laynaya ma doonaya ragciisa madoobaha inuu dagaal la galo. Taa ma kula tahay adiga?
Dee lamaba geli kara.
Dagaalka use uu ka ridayo meesha la yidhaahdo Boroma muu ka dhex ridayo meesha la yidhahdo Sayla? Waaba Jaaniska aan laanahayba annagu, waa jaaniska aan raadinaynaba, soo ma ogid inaad
Dee haa. Haa walaal, isi walaalkayo, waxa weeyaan walaalo, horta dad meesha Ilaahay ku beeray oo deegaana, ninka yidhaahda waan tirtiraya, waan dhammaystiraya, dhulka anaa la wareegaya, waa nin riyooda walaal.
Dadka Ilaahay meesha ku beeray lama tirtiri karo, isagaa wax tirtira. Maanta dhul dad deegaan oo meel degan oo ciidoodii haddaad ku doonto tiraa waan tirtiraya, dee adaa lagu tirtiri, adiga lagu ad wax tirtiri maysa, adaa lagu tirtiri. Waxa weeyaan Ciise walaala, meeshan walaal waa degantii, Ilaahay baana inagu beeray. Geeliinii baa daaqay oo xoolihiinii baa daaqay oo ubadkiinii baa jooga oo meesha carradii baa degantiin walaal. Dee yaa inaga rari kara, yaa ina baabiin kara, yaa ina tiri kara?
Okay, waa si fiican, waa si fiican. Inaad hal mar aan siiya, inan baa hadlaya, inan kaa hadlaya, fadlan ha kaa dhexgeliyo. Waxa weeyaan Roble, sida Roble. Roble, mudka ka soo bax. Wuu mashquulsan yaan u malaynaya. Haye, dagaalka aanu ka soo fadhiisanay waa dagaal aanu guul weyn ka gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dagaal uu Ciise weyne ku gacan sarreeyey. Waa dagaal aan Ciise wiil lagaga dhaawicin. Waa Ciise, waa dagaal aan wiil lagaga dilin Ciise. Waxa weeyaan ilmadareyaal, horta hadallada beenta ah ee bulshada lala wadaagayo kow waa in laga daayaa. Hadallada runta ah waa in bulshada lasoo dhex dhigaa. War adeer, dagaal waynu gallay Ciisow, dagaalkaa waynu gallay, aynu soo dhammaystirno saynu gobollada Sala, gobollada City dagaaladii ka jiray aynu usoo afjarnay ayaan kana usoo afjaraynaa. Waa dagaalkani loo midaysan yahay, welibana waa dagaal Ciise oo dhan uu gacanta ku wada hayo weeyaan. Dagaalkan waa dagaal Ciise oo dhan uu ku midaysan yahay. Waxa weeyaan reerkii aniga laga karlaaniyo welcome baan leeyahay dee. Haa, markaa ilmada reyaal, bulshada ha laga daayo erayada mana awaalka iyo beenta ee lala wadaagaya 24-ka saac. War bulshada run dhexdhig. Bulshada 24-ka saac run ayay kaaga baahan tahay. Bulshada 24-ka saac, alayhi salaam saaxib, bulshada 24-ka saac waxay kaaga baahan tahay inaad runta u sheegtid, laakiin wax mana awaal ah inaad soo dhex dhigtid bulshada looguma baahno. Waay aday run ku ag taallo, been horta inaad sheegtaa waa ceeb weeyaan. Dagaalkan waa dagaal aad u weyn, waa dagaal maanta 100% dagaalka dhacay lagu gacan sarreeyey. Marka insha Allah guul baan ii rajanayaa. Sii daa ilmada reer, inta kale ee doonaysa inay hadlaan, raallihaada ku socda.
Anigu horta waa idin salaamay, rag iyo dumar, inta qolka saaran iyo ninka qolkas kale, aad baan idin salaamay niyow. Niyow anigu Anigu niyow dagaalkaa meesha laga iclaamiyey anigu sax baan u arkaa, waayo ninna gurigiisii lagama qaado, ma garatay?
Waanu kaa qaadnay, soo dhawo.
Hase ahaatee Samaroon halkani digiyo dam ay tiri, Boorama waa ogeedeen wixii meesha ka dhacay, maatadoodii iyagaa iska xasuuqay, waana la laayay bay yidhaahdeen. Ciise ismay arag, cid kale ismay arag hadda, ma garatay? Marka niyow laba mid baa taallaa.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Anigu niyow nin isaa qabaanahay, ma garatay?
Ayo, ku soco.
Niyow laba mid baa taallaa. Anigu hadda ka horna dadkii macnaha taageersanaa macnaha in buuggaa lagu qabto meesha baan ahaa, ma garatay? Niyow heer walbana dhaqan bay leeyihiin, ama madax dhaqameed ha ahaato ama xeer u yaalla ha ahaato hadda, ma garatay? Oo aan nina aan wax ka bedeli karin, ma garatay? Waxaa la yidhi gaalka gaalka dil, gartiisana sii hadda, ma garatay?
Sax.
Niyow anigu ma arko maanta Ciise wuxuu ku khaldan yahay hadda, ma garatay? Hadduu yidhi buug baan ku qabsanayaa, buuggana dee buug Samaroon quseeya maaha, buug annagoo saaqa buugna quseeya maaha, Soomaalida kale ma quseeyo, Ciise unbuu u yaallaa oo quseeya iyo nidaamkooda, ma garatay? Anigu horta wixii xukuumaddu marka hore ay maqanaysaa saddexdii hadaloo maqanaysaa ay iska soo horjeedeen, waa maqanaysaa buugga waa fasaxay, waa ka noqday, haddana waa fasaxay, waa ka noqday haddana maraysa. Horta xukuumaddu waxay noqotay haa oo maya, haa maya, haa maya bay noqotay, ma garatay? Niyow markaa laba mid baa Somaliland u taallaa. Inay maanta ay Samaroon iyo Ciise ay u yeedho, Samaroon ay u tiraahdo Ciise duulimaad maaha, gobolka waa degan yahay, xeerkiisan adiga xeer ku xukumaya maaha dee Samaroon.
Isaaqan xeer quseeyo maaha. Sababtaa u diidan tahay way maxay tahay? Hadda ma garatay? Haddaana intaa aanay odhan karin inay ciidamadeeda iyo barnaamijyadeeda inay kala soo baxdo, Ciise iyo Samaroon ay isu dayso. Hadda ma garatay? Nin walbana adduunkan iyo Soomaali baynu nahay, oo ilaa kuwa Soomaaliyada, ilaa Soomaalidan Jabuuti, ilaa intan Somaliland degta, hadda ma garatay, ilaa kuwan Etoobiya dega, kuwan Kenya dega, niyow Soomaaliya haddaynu nahay, heer heer gumaysan kara ama heer heer xujayn karaa ma jiro, ma garatay?
Sax.
Qof walbana, heer walbana meel bay leeyihiin, degaan bay leeyihiin, oo dad bay ood wadaag yihiin. Hadda ma garatay? Dadkuna waa is dhalay, waa wiil iyo abtigii, ma garatay?
Sax.
Laakiinse heer odhan kara maanta halkaa suldaan kuma dooran kartid, ama buug kuma qabsan kartid, ama aroos ba halkaa ka jiro, arooskaa kuma qabsan kartaan, caalamka weligeed kama dhicin. Hadda ma garatay? Waxaan u arkaa anigu xaqdarro iyo baadil baan u arkaa. Hadda ma garatay? Niyo waxaan leeyahay runta haddaan la sheeginna, ma garanaysaa, Ilaahay wuxuu yidhi runta sheego. Haddii walaalkaa khaldan yahay, runta u sheeg. Hadda ma garatay? Anigu Samaroon waxaan arkaa maanta 100% niyow anigu markaan anigu Ciisana waxba lama wadaago, Samaroon waxba lama wadaago, macnaha hadday noqoto xag aabe iyo hadday noqoto xagga hooyaba. Laakiinse sida aniga ii muuqato, nin dhallinyaraa baan ahay, sida ii muuqata waxay tahay Ciise ikhtiyaarkiisa isagaa leh hadduu buugga qabsanayo iyo haddaanu qabsanaynba. Way maxaa uga gadoodaysaa? Hadda ma garatay? Oo aad u qaylinaysaa oo u leedahay buuggani buuggani buug. Hadda ma garatay? War awalba Samaroon dadka waa la taaleen, oo dhulka waa Isaaqa waa la degtaan, oo Ciisaa waa la degtaan. Waxa maanta oo 2026 la gelayo oo aad Ciise uga ololeysaan iyo buuggiisa maxay tahay? Hadday wiilal baa ku weydeen, dumar baa ku weydeen, dhaawiciinni baa halkaa markii daadsan. Hadda ma garatay? Xukuumaddana anigu waxaan leeyahay iyo qolada heer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay in yar maahe, inta kale waxaan leeyahay niyow labadaa heer ama garta naqa oo Samaroon tusa xaqeeda tusa, ama labadaa heer Ciise isagaa balkii Samaroon suu iskaga kaxayn lahaa isagaa yaqaane ee uga leexda dowladda iyo waxaa Somaliland iyo anigu waxaan leeyahay ama hawsha caadi u naqa ama iskaga baxa. Waayo haddeer anigu shakhsiya ahaan heerka la yidhaahdo Habar Yoonis, Habar Awal, maanta hadday tahdo waxaasaan ku qabsanayaa Hargeysa, miyay oran kartaa qolada Habar Yoonis ma qabsan kartaan?
Waa maya. Shaashadda garaaca saxaabay, shaashadda garaaca fadlan. Shaashadda waxba ma soo qaban karo, shaashadda garaaca. Hay, ku soco.
Iyadoo Hargeysa la wada yaallo, iyadoo Hargeysa la wada yaallo, miyay oran kartaa qolada Habar Yoonis ma qabsan kartaan Habar Awalay? Waa maya, soo maaha? Waniyow anigu waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Ciise Etoobiyaan bay wada yaalaan, wuxuu degaa Etoobiyuu yaallaa, xeerkiisa waa qabsanayay. Etoobiyaanku may oran ma qabsan kartaan. Hadda ma garatay?
Sax.
Anigu khalad baan u arkaa.
Okay, waaye yaa kaloo ku soconaya?
Anigaa kun yar ku dhaqaaqaya. Waxaan ku yidhi dowladdu maanta waxbay noo diiday annaka, faraj bay noo furtay, moogtay? Dowladdu waa aqoonsan tahay. Faraj baa noo baxay.
Adow weyn.
Marka isbarasoorka lasma naco Ciise meel la baran baheedba dushan baana laga yaqaanay. Maantana inay qaraxday socoto maxaa jecel.
Adow.
Wax dowlad naga galaana jirin, wax Samaro naga galaana jirin, wax Soomaali Maxamed naga galaa jirin. Intaan xoreysanaan dhisanaynaan maamulanaynaa seena yeelnay.
Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta inaan kaa hadlay si fiican ayuu hadlay. Waa nin kolley ka soo jeeda beesha Isaaq, soo maha inaad?
Aada weyn, aada weyn.
Waxaa weeyaan dagaalka galbeedka Somaliland waa bilowday. Ciddii soo faragelisa niyow iyo ciddii aan soo faragelinba, soo soco siraaday baan leeyahay. Soo soco hee siraaday, soo soco siraaday baan leeyahay. Markaa ilmada Rayaal Ciisow, dagaalkuu bilowday. Saylacna dee adeer magaalo iminka la baranaya maaha, magaalo hadda dhalatayna maaha. Waa magaalo abidkee jirtay oo Ciise Weyne abidkii ku dhaqmi jiray oo Ciise Weyne weligii uu joogi jiray. Maatadan yar ee carcararaysa waxaan leeyahay in adeer shalay baad dadkiinni iska layseene, maanta inay nigu ha ka daba tagina. Ku socda.
Niyo waa runta, Ciise dee weligii meesha waa degnaa oo Soomaali oo dhan baa ku ogey. Hase ahaatee niyow, intaasoo madax dhaqameed uu leeyahay Ciise oo ugaas walba ah, kan haddeer ugaaskan ugu dambeeyey oo Ciise halkii lagu caleema saaray oo lagu caana shubay dee Seylac bay ahayd. Hadda ma garatay? Soomaalidu waa ogtahay oo garaysaa, waa wax cadoo la yaqaano. Hadda ma garatay?
Maasha Allah, waa si fiican. Okay.
Hadday xishoon waayaan, so way xeedhi horta way garan waayeen. Xeedhi dadkan ma yaqaanaan. Waa dadkaa yidhi Etoobiyaan baan nahay ee yidhi bas annagu ma nihinba Soomaali, Canfar waxaana la dhahaa maxaan Gudabuur Cali yaan nahay bay yidhaahdeen.
Horta marka hore waan islaamay, Cabdishakuur.
Oo
Daaroodkaa tahay ma iska sheegatid intaas magacaysaa sheeganaysa. Dooda way fiican tahay.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Dooda saa ku gal.
Ninka Joog, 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 joog.
Laakiin
Qushi ciduu haada ha iska haada, iska daa, ra'yigiisa unbuu dhiibtay.
Ninkaas u hadlay iyo kaadi mudka yargal firdo inadar. Adigu yaa tahay, inadar?
Isaaq baan ahay aniga.
Markaa ninkan Isaaqnimada maxaa ugu diidaysaa?
Eeg, hadalkiisa maydaan dhuuxayn baan u malaynayaa. Wuxuu iska qaban markas waxaa kasoo fukanaya hadallo badan oo ah Isaaq oo meesha ka baxa. Yacni waa magaca waa sheeganaya undercover weyn, lahjadiisana waan fahmayaa, waa Daarood.
Libaaxow, ninkan malaha wuxuu ninkan Cabdiraxmaan.
Lahjad waxaan ahay In luqadaha ku takhasusay lahjadaha Soomaaliya aad u yaqaanaan ahay.
No. No.
Waana garanaya.
No, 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 ninkani asaga Isaaqii ka tahay, inadar, adu Cabdishakuurow?
Wani anu nin Habar Jeclaa maahay. Ninkan waa iska harti iyo waxba u hilaacayo.
Dee waa luuqadii Habar Luuqadii Habar Jeclo wuu leeyahay luuqadii.
Habar Jeclaa luqadaa ku hadashaa ma jirto.
No, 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 muudka gal, inadar, muudka gal. Luuqadii Habar Jeclo wuu leeyahay, luuqadii gobolada bariga wuu leeyahay. Maxaa inaad ninkaas u dulmanaysaa?
Adaa ku haystee.
Waa ceeb weeyaan.
Haddaanu Isaaq nahay, mataqaanaa?
Annagu ma inaanaan garanayn baad moodaysaa luuqadda uu ku hadasho Habar Jeclo iyo luuqadaha bariga Somaliland lagaga hadlo.
Daaroodka baan
Maxaa kaa qaldanayna? Nin weyn baa tahay, isla xishoo inaad.
May, ninkan meelo badan baa kusoo arkay. Markii hore si kale u doodi jiray, qabiil kale u ku doodi jiray. Qabiilkiisa hore muxuu markaa imka qabiil kale u xoqanaya? Meesha waa la wada joogaaya.
Way xageed ku soo aragtay?
Waa la soo wada yaqaanaa.
Inaad halkan me da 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 ii daayay inanka inugu waxa weyn inaad halkaa dooda uu kaga hadlay waa dood gaar ah, doodanna waa dood gaar ah iyo qabiiladu u dooday
Xaggee lagu arkay?
May, dooddu way fiican tahay ee laakiin reerku sheeganaya umaa diiday.
iyo
Sida hadalka wuu fiicnaa, hadalkiisa wuu fiicnaa.
Adu ma nina Isaaqaa tahay?
Ah.
Yaa ka tahay Isaaq?
Isagana waan aqaanaa, meelo badan baan kusoo arkay. Reerkoodii Isaaq uba caayaaba, Daarood buu ku doodaa inuu yahay. Marka maanta inuu idinka idiin xoqdo idinku ma garanaysaan.
Inaadeer, ama ha noo xoqdo ama yuuna noo xoqanin, annagu Daarood waa dad walaalahaya.
Okay, ku days waaye maanta Maanta waa iska ahaada Isaaq, waay waa raalli ahaada.
Annaga Daarood waa dad walaalahaya, waa dad garabka iyaga taagan oo shalay
May waa Soomaali o dhan baa walaalaa, taa waa la ogyahay.
Isaaqna waa dad walaalahaya. Marka sii daaya, doodda aynu kusii soconaynaa. Kolley doodana halkii loogu talagalay ayay maraysaa. Ka Daaroodna doodiisa ayuu wadanayaa, ka Isaaqna doodiisa ayuu wadanayaa, ka Ciisena doodiisa ayuu wadanayaa. Sii daaya haddaba, ilmada reer.
Dee haa, wax dhibaato kuma jirto, wax dhibaato
Inantii aan ka dhex galay aaway? Fariido, Fariido.
Waxaan ku yidhi.
Fariidaan ka dhex galay hadalka, sii daa Fariido. Ma joogtaan maalinaya midka ku jirtaa weli.
Ay maaragtay ee lahaa dhiiga Ciisu waayo xalaal. War waa ku sugayaa wayaa ku aaway, maxaad la caymadi adkaysade, nin baa tahay, maxaad la barooran, maxaad la ooyi? Waa adiga shalay lahaa maxaa Ciise dhiigiisa waayo xalaal. Marka dad maaragtay aan waxba iska celin karin maaragtay oo awood aan lahayn oo maaragtay afun ka hadlaya yaa meesha ka arkayna. Anaku wax dee wax iska celinaya meesha ma jiro, waa meel rag maaragtay wala caymadaya. Marka maantana waan guulaysanay, alxamdulilah.
82 qof baad ku joogtiin, 82-daa qof aad ku joogtiin shaashada garaaca, ilmada reyaal, fadlan dhaqaajiya shaashada inta hoos.